Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. ثم أما بعد، waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 122 ee ka mida suuratu Tawba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wamaa kaana almu'minuuna, mu'miniintii sax uma aha, uma habboona, liyanfiruu kaafa, inay dhammaantood dagaalka u wada baxaan. Falowlaa nafara, miyuu baxo, min kulli firqatin minhum, qolo kasta oo iyaga ka mida, daa'ifatun, koox. Falowlaa nafara, muu baxo, min kulli firqatin, qolo walba, daa'ifatun minhum, koox iyaga ka mid ah. Minhum baa xagga macnanimo ku dambaysa. Liyatafaqahuu fi ddiin, si ay diinta u sii fahmaan ay ugu dadaalaan kuwa fadhiyaya. Waliyundiruu qowmahum, iyo si qoladooda ay ugu digaan, idaa rajacuu ilayhim, marka ay soo noqdaan, lacallahum yaxdaruun, si ay u feejignaadaan ay isu ilaaliyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, qaatiluu, la dagaalama, aladiina yaluunakum, kuwa idinla xidhiidho oo min alkufaari, gaalada ka mid ah. Walyajiduu fiikum, dhexdiinna ha ka heleen, khildatan, adayg. Waclamuu, waxaa ogaataan, ana Allaha, Ilaahay, maca almuttaqiin, kuwa isaga ka cabsanayuu barbar taagan yahay. Waidaa maa unsilat, marka la soo dejiyo, suuratun, suurad Qur-aanka ka mid ah, fa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mida, man yaquulu, mid odhanaya: ayukum, kiineebay, zaadathu, u kordhisay, haadihi, aayaddani, iimaanan, keebay bal wax iimaana u kordhisay waa tane. Allah u jawaabo, wuxuu ihi: fa ama aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, fazaadathum iimaanaa, iimaan bay u kordhisay, wahum yastabshiruuna, way ku faraxsan yihiinay ku bushaaraysanayaan Qur-aanka soo degay. Wa ama aladiina fii quluubihim marad, kuwa qalbigooda cudurku uu jiifay iyo munaafiqnimadu, fazaadathum, kuwaa waxay u kordhinaysaayoo iyagu ay ka kororhsanayaan, rijsan, gaalnimo, ilaa rijsihim, toodii hore loo geeyey, wasakh iyo gaalnimo. Wamaatuu, way dhinteen, way dhimanayaan, wahum kaafiruuna, iyagoo gaalo ah. Waxaynu ku soo dhex jirnay aayadihii jihaadka. Aayaddanina markaa way soo dhex gashayoo cilmigay ka warramaysaa. Marka macnaheedu waxa weeye dadka mu'miniinta ah dhammaantoodii ay dagaalka u wada bixina, qolo ka midihi ha u soo hadhaan cilmiga iyo barashadiisa. Oo marar badan waxaa dhacaysay Rasuulku sala allahu calayhi wasalam inuu dagaalka isagu dirayay hogaamiye ciidan, isaguna uu soo hadhayay, waxyigii aayadiina way ku soo degayaan. Marka cid ka reebta dhaxalkaasaa loo baahan yahay. Marka isqaybiyo, qolana nebiga cilmiga ha ka reebto, qolana cadowga ha u jilib dhigto oo ha weeraraan. Siiba colweyne iyo sariyaa la odhan jiray, koox sahan ahoo gaado ahoo kooban iyo colweyne. Inta badan colweynaha waa raaci jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka asxaabta kolkii aada loogu abaabulay jihaadka ee Ilaahay uu canaantay ciddii ka soo hadhay, ayay cid waliba diidday inay dagaalkii ka soo hadho ama ka warwareegtay, oo qolo waliba doonaan inay baxaan. Fudaydintana Ilaahay uu sameeyo, layidhi cilmiga qaybi ha u soo hadheen. Culimmada qayb ka midina waxay leeyihin aayaddu lama socoto aayadihii jihaadka, cilmigay dhiri gelinaysaayoo aayadaha jihaadkunbay ku dhex jirtaa. Oo macnaheedu waxa weeye laba safar baa laydiin ogolaya inaa u baxdaanoo labaduba jihaad ah. Midi waa kaa loo baxaya cadowga, Midna waa kii cilmiga loo baxayay ee qofku marka uu halkaa uu joogo cilmigeeda barto, meelaha kalena uu cilmiga ka soo baranayay. Amaba rasuulkuba markuu baxo sala allahu calayhi wasalam, dee waxaa loo baahan yahay in la raaco laga soo xafido cilmigii, oo dadkii hadhayey kuwii raacayay baa markaa cilmigii soo baranaya, marna kuwa hadhaya ayaa baranaya. Kolba cilmigu wuxuu marayaa dhinaca uu nebigu mara calayhi salaatu wasalaam. Marka labadaa tafsiir ayaa jira. Aayaadkii jihaadka ayay la socotaa iyo mee cilmigay ka warramaysaa, mar layba cilmigay ka warramaysa, laakiin waxa weeyaan way ku xidhan tahay iyo waa ka gooni. Wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa, mu'miniinta ma habboona inay wada baxaan ee barh ha soo hadheen wey, qolana ha baxdo. Tii buu Ilaahay iftiimiye, wuxuu uhi falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifa. Firqadu waa qolada ballaadhan, daa'ifaduna waa in ka mid ah. Qolo walba koox ka midii ha baxaan. Qoladii soo hadhay baa markaa waajibkoodii la xuso, waxaa la liyatafaqahuu fi ddiin. Kuwee fahmaya? Waa kuwa soo hadhay, inay diintii fahmaan oo cilmigii bartaan. Waliyundiruu qowmahum, iyo qoladooda si ay ugu digaan. Waa qoladii soo noqonaysaa loo digi doonaa. Idaa rajacuu ilayhi, marka ay kuwaas soo noqdaan kuwan fadhiya u soo noqdaan, lacallahum yaxdaruuna, labada qoloba inay feejignaadaan ayaa laga sugayaa. Sida kale haddii loo dhigana, yay wada bixina, qola uun ha baxdo. Liyatafaqahuu fi ddiin, kuwa baxay baa markaa diintii soo baranaya oo safar cilmi gelaya. Markay soo noqdaanna kuwii fadhiyay bay u digaya. Ilaa waxyigii marna socodkuu ku jiraa, nebigaa safray, marna wuu soo hadhay, labadaba. Saasay too cilmiga marka la baranayana, marka beledkaaga aad ka helayso waa loo fadhiistaa oo ehelkiisaa laga xasiliyaa. Marka ehelkaa aad ka sugta intay hayaanna waa loo safraa oo waa loo baxaa. Aayaadkii jihaadkii markaa amrayay dagaalka aayaddani u dambaysaayo ummaddiibuu Ilaahay la hadlo, waxau ihi dadkii ashahaadanaya ula dagaalama gaalada kuwa idinku xiga ee cadowga ee muxaaribka ah. Oo dabcan dee gaalada waataynu soo qaybinoo qaal ballan lala lahaa iyo qaar xabaddu inaga xoognaydba aynu dagaalamayna. Marka kuwa dagaalamaysaan kuwa idinku dhow, saasaanu nebigu ahaayo carabtiibuu xoreeyey markii hore, kadibna waxaa loo gudbay nimankii reer Yurub, haddana kuwii dabcaabudka ahaa iyo reer Eeraan ayay khulafadu u gudbeen. Adayga idinka dareemeen, Ilaahayna ka cabsada. Munaafiqiintii baa labadan aayadood Ilaahay dib ugu noqdo, waxa uu ka warramay iimaan xumadooda iyo edabdarradooda. Marka suurad qur-aankaa la soo dejiyo, intay wada hadlaan bay odhan jireen ayukum zaadatu haadihi iimaanan. War bal waa tii la sheegsheegayay qur-aankaasi inuu wax iimaaniye wax korkordhiye, bal iminka in yarna ma isku haysaa iimaan laaw edab daran ah, in yaroo iimaanana ma idiin kordhisay bay idhahaan. Nin waliba ka kaluu ku leeyahy aniga waxba tani imay kordhinine, adiga miya hebelow wax kuu kordhisay? Iimaanyuu munaafiq edab daran ah, waar waxba kuma hayna bay leeyihin, wixii la sheegayeyna waxba kama jiraan. Qur-aankii bay ku jeesjeesaya. Jawaabtii Ilaahay baa nebiga ka xil qaadayba, caalamka koruu Ilaahay ka soo jawaabay. Markaasaa Rabbi waxa uu leeyahy faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun. Dareenka dadka alla yaqaanka iimaanku ka runta yahay, haa way u kordhisaa, qur-aanku u kordhiyaa. Bushaare qur-aankay ku bushaaraysana, markuu qur-aanku ka maqan yahayna eenu soo deginna way ka xun yihin, markuu soo degana way ku farxaan. Munaafiqa qalbiga ka buka sidiinoo kalena riji baa u kordhisaa. Rijigu waa wasakh. Munaafiqnimada iyo gaalnimadu waa nifaaq, waa inagii soo arkayn inama almushrikuuna najas. Marka wasakhdii hore gaalnimada ahayd unbay wasakh kale ugu kordhisaa, saasaanay ku tagaan. Marka haddaynu mustafaadaadka dib ugu noqono aayaddaa hore, ilaa afar arrimood ayaynu ka faa'iidaysanaynaa aayaddaa cilmiga. Ta u horeysaa waxa weeye ina min asbaabi najaax fii umuuri annaas alcaamati waalkhaasa tawsiica almahaam. Ummadda horumarkeeda waxaa ka qayba in la qaybiyo dadka takhasuskooda. Qofba meel buu ku wanaagsan yahay. Sidaa daraaddeed dadka cilmiga xasilinaya ama ummadda gaadhsiinaya ama aqoonta ku fiican iyo mucallinimada ha loo reebo weeye cilmigii, kuwii kalena ha dagaal galaan. Takhasusaadkaasaanu ku xisaabtami jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qofba meeshuu ku wanaagsan yahay ayuu dhigi jiray.
Alrajulu almunaasib fi lmakaani almunaasib. Ragga qaarkood buu kaga tegayaa imaamnimada iyo maamulka, qaarkood buu ka dhigayaa qaa'iduljeesh, mucallinnimadii. Markaa taasina waxay ka mid tahay diin iyo dunyada sababaha ay ummaddu ku horumarto. Haddii qofka loo diro hawl aanu ku wanaagsanayn, isna wuu daalaya, waxna kordhin maayo. Khaalid ibnu Waliid oo kale oo dagaalka ku fiicnaa, dee markii uu soo islaamay muu odhan nebigu arday noqo iska fadhiisee, in yar markuu islaam ahaaba madaxuu qabtay colaalkii weerarka ahaa ee jihaadka. Waxaynu ka faa'iidaynaa aayadda badlu lcilmi annaafici ibtiqaa'a wajhi illaah laa yaqilu can badli nnafsi fii saaxaati alxarb. Inaad cilmiga isu taagto dadka aad gaadhsiiso kama culays yaraa weerarka iyo dagaalka, waayo dagaalku waxa weeyaan bilxujati waalbayaan wa bisinaani wallisaan. Mar waxaa lagu dagaalamayaa codka iyo carabka iyo xujadoo dadka lagu ogiyo xaqoo la caddeeyo, marna hubkaa lagu dagaalamayaa. Markaa waxaa dadka qancinaya ee cadowgana laga adkaan karaa waa xujada weeye, xujada. Sidaa daraaddeed dadka had iyo jeer dacwadda dadka gaadhsiinaya ee codkooda xaqa ugu heelinaya, shubhada suulinaya, ee mujaahidka u iftiiminaya, wax qancinaya waa culimada. Taasina markaa wuxuuna tilmaamaysaa qaybaha jihaadka inay ka mid tahay si aynu xusi doono. Lidaalik baa culimadu ay qayb ka midii fatwoodaan dadka cilmigaa sharciga ah ee jihaadkii wax ka taraya baranaya ama ummadda baraya ama mashaariicda jihaadka wax ka taraysa oo dhan sakadii waa lagu bixinaya, wa fii sabiili illaahi bay soo gelayaan. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa min aghraadi atacliimi wa ahdaafi taxdiiru nnaasi min ba'si illaah waalbacth calaa khashyati illaah. Ujeeddada ummadda wax loo baraya waxaa ka mid ah digniin dadka loo digayo oo looga digayo adduun iyo aakhiraba balaayada ku soo jahaysa iyo cabsida Ilaahay oo qalbigooda lagu abuuro. Oo cilmigii ma aha cilmi qallalanoo adduunyo aynu ku doonayno ama sida maktabadaase, waa cilmi qofka dhaqaajiyo oo dhiirigeliyo, dareen ku abuura. Oo qofka caalimkii dadka kale waa inuu dheeraadaa inuu cabsi Ilaahayna yeesho, ummaddana ku abuuro sidaa Ilaahay buu yidhi. Halkaynu ka faa'iidaysanaynaa sidaa Rabbi uu tilmaamay, waliyundiruu qowmahum baa Ilahay wuli. Cilmiga waxaa la socota digniin dadkii la gaadhsiiyo loo digo. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa afraad aayaddan alsilatu bayna talabi alcilmi waaljihaadi wahiiqa. Xidhiidhka ay jihaadka iyo cilmigu leeyihin waa mid aada u adag, waayo kama maarmayo jihaadku shayga la yidhaahdo cilmiga. Oo dadka jihaadka ku jira waa inay fiqiga iyo aqoonta jihaadka yaqaanaan si aanu u inxiraafin ama khadkiisii u seegin. Cibaado walibana cilmiba u baahantay. Haddaad salaada cilmigeeda sugi weydo ama baran weydo, way kaa buraysa, soomkaa kaa buraya, xajkaa kaa buraya, jihaadkaa kaa buraya, waad iska jabhad baad iska noqonaysa, dhankuu doono u ridaya. Idan markaa waxa sixi kara ee cibaado ka dhigi kara ee toosin kara jihaadkii waa cilmiga. Saa daraaddeed baa aayaadkii jihaadka Ilaahay uu dhex dhigay aayaddan cilmiga. Si kale haddii loo dhigo, laba cadow oo khatar ah ayaa ummadda islaamka haysto, oo ka u soo horreeya waa jahliga, dadku ay diintooda ka jaahil yihiin ee caqiide ahaan iyo cibaad ahaan iyo thaqaaf ahaan ay ka jaahil yihiin. Cadowga labaadna waa shaydaanka iyo gaalkaa uu soo rakaabsanayo. Marka hadday ummaddu jaahiliintahay, labada cadow ee kale waa u jabayaan. Haddii jahli jiro, dee wax la kala macaashayba ma garanayaane, cadowga laftiisay soo xambaaranayaan. Iminka haddaanad aqoonin abeesadu ilka ay wax ku qaniintiyo sun inay leedahay, ushan dheer iska xambaaraad odhanaysa, dabeetana way waxaa ta'abadda sharan baa ka dhacaysa, sidii ninkii kilinkilada ninbaa abeese gashadaan siday carabtu u bixiyeen ta'abadda sharan, shar buu kilinkilada soo gashay, magaciisa laga dhigay. Almuhim, jahligaasina waa ka caalam islaam maanta khatarta ku haya. Mustafaadaadkeesa aayadda hore aynu ka qaadanaynaa. Aayaddan labaadee Ilahay uhi yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaar, waxay faa'iideynaysaa qitaalu laqrabi falaqrabi min alkufaar almuxaaribiin, waa min fiqhi alawlawiyaat. Waxyaabaha muhiimkaa waxaa ka mida in dee istaraatiijiyad loo eego dagaalkii oo la idhaahdo waa qodxaan inagu taagane iyo shisheeye ina qaniinaya keebaa u daran, dee ka khatarta badan inagu sii haya inoo dhow. Waana siduu nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam.
Man xaaraba alislaama waalmuslimiina falaa yuqaabalu ila bishiddati waalghilba. Midka gacanta inoo fididiya ina dhigi waaya ay nala dagaalamaysta kulaylunbuu inagala kulmi. Ilaahay baa wuxu uhi walyajiduu fiikum ghilba, adayka idingala kulmeen. Markuu warankaagu galo ayaa weedhaadiiyo waxaa ku heshiisaana ay mari doonaan. Marka ninka ku dhigi waayey kulaylkaaga ha dhadhamiyo weeye. Markaynu aayadda ka faa'iidaynaa, waxaynu ka faa'iidaynaa kale, laysa fii xarbi man shaaqa allaha warasuulahu raxmatu walaa ra'fa. Naxariistu waxa heli kara un qofka Ilaahay rumeeyey, laakiin qofka Ilaahay iyo awliyadiisaba la dagaalamay naxariis looma hayo. Waxaynu arkaynaa oo kale, laabudda lilmujaahid aladii yuriidu adafr min ataqwa. Alla kacabsi waa laga maarmaan. Haddii la doonayo labadaa hub in si fiican ay u shaqeeyaan, hubka cilmiga iyo hubka cadowga, hubka jahliga lagula dagaalamo wuxuu ilka iyo afkuu yeelanaya, itaalkiisuna fiicnaanaya waa cilmigiiya marka alla ka cabsi jiro. Wattaquu llaha wayucallimukum allah. Cadowga dagaalka lagu hayo jihaadkuna waxa cawn iyo nasri loo heli karaa marka alla ka cabsi jiro, haddii kale waa isku barbardhacaysa. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ku soo gebagabay aayadda, waclamuu ana allaha maca almuttaqiin. Ogaada waxaan barbar taaganahay baa ila ama cilmi bara ama jihaad ku jiro qofka iga cabsanaya, Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Waidaa maa unzila suura ilaa aakhir alaaya. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa annahu laysa kullu man samica alaayaati isdaada iimaana. Cid kastoo qur-aan dhegaysataa wax kama kororsato, ee dad baa jira iska aamusan oo agjoogayaala meesha kalaamka Ilaahay lagu akhriyayo, laakiin aan waxba ka faa'ida, sharun ka faa'ida, sida kuwaa Ilaahay uu kaga warramay ee munaafiqiinta ah. Alquluubu tamrudu wa tashfi kaljasad. Qalbigu wuxuunu la mid yahay jidhka ayuu ka mid yahay, mar wuu bukoodaa, marna wuu caafimaadaa. Marka quluubta cudurka ku dhacaa ee cudurrada ugu daran waxaa ka mid a aljahlu waalkufru wadamiimu alakhlaaq, gaalnimada, jahliga iyo akhlaaq xumada. Dawadeeduna waxa weeye aliimaanu waalcilmu wa fadaa'il alakhlaaq, iimaanka iyo cilmiga iyo akhlaaqda wanaagsan. Wa ama aladiina fii quluubihim maradun fazaadatum rijsan ilaa rijsihim wamaatuu wahum kaafiruun. Laba qolaa Ilahay uu kala sheego, qaybna qur-aankiibaa anfacay, qaybna qur-aankiibaabay cudur ka qaadeen. Qur-aanku rijsi iyo xumaan ma kordhiyo, laakiin marka iyagu dafiraan iyagaa kororhsanaya. Isnaadkii iyaga loo tiirin lahaabaa qur-aanka loo tiiriyo. Markastoo qur-aanka la akhriyo balaadaasay ka kororhsanayaan. Aayaddaas ayaa Ilaahay uuna faray nimankaa gaalada, yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu ladiina, amar buu bixiyey. Lix suuradood oo si badan uga hadlayay jihaadka oo amaro badan Ilaahay uu ku bixinayay ayay aayaadkani u dambeeyeen. Waxay noogu soo xigi doono uun insha Allahu 7 jis kadib fii suurati Alxaj aayadda 39, udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Intaa udhexaysa waa markii weeye. Sidaa daraaddeed waxaan soo yar baraarujin lahaa fiqigii jihaadka iyo muuqaalkii uu lahaa ee lixdaas suuradood aynu ku soo maraynay baan in yar soo dul mari doonaa xusuusin daraaddeed. Waxaa u horeeya mafhuumu ljihaadi fi lislaami wa shuruuduhu wa dawaabituh. Bal jihaadku fahamku leeyahy islaamka dhexdiisa iyo shuruuddiisa iyo quyuudda loo xidhayo iyo waaqic aynu ku nool lahay. Marka hore jihaadku wuxuu leeyahay laba qaybood gaalada lala dagaalamayo. Mid dalabi baa la yidhaahdaa, waa mid iyaga la raadsado, sida iyaguba inoo raadsadaan markaynu dagaalamayno. Midna waa markayna qabsadaan oo dafci baa la yidhahda, oo dee waa la iska dhicinaya, waa la iska riixaya. Qayb kaba sokaysana Ilaahay qur-aanka la dagaalama buu idhaahdaa, oo munaafiqiin la yidhaahdo, waa kuwan xujada lagu ogayo la fadeexadaynayo. Qayb ka mid ahoo islaamkii kaba noqdana murtadiin baa la yidhaahdaayo, hadday toobad keeni waayaan iyagana waa jihaadulmurtadiin, waa lala dagaalamay siduu Abubakar Sidiiq ba ula dagaalamay. Qayb ka mida buqaad baa la yidhaahdaa, islaam weli way sheeganayan laakiin diinta ku qalloocdo ku qalloocato, waxba isbideenoo way fallaagoobeen. Kuwaana haddii ay ishagaagi waayaan waa lala dagaalamay. Anwaaculjihaadku waxyaalahaasay culimada fiqiga ku tilmaamaan. Jihaadku wuxuu leeyahay maraatib ama marxala noocyo kala duwan buu leeyahay. Waxaa ka mid a jihaadkii nafta lala dagaalamayey, Iyo kii shaydaanka iyo kii gaalka aynu soo sheegnay. Jihaadka naftu ilaa afar nooc buu noqdaa. Mid la xidhiidha cilmiga barashadiisa iyo baahintiisa, iyo ku camalfalka diinta lagu camalfalayo, iyo faafinta dacwadda. Intaasiba qaybaha jihaadkay soo gelayaan, iyo sabirkii lagu sabrayay. Jihaadka shaydaankuna waa laba qayboodoo: dafcu shubuhaati washahawaat. Shubhu shaydaanku inagu soo weeraraya gantaalo la ydhaha shubuhaat, oo qofkii oo isla dadaalba ayuu bidca iyo khuraafaad iyo shakiyo ayuu ku abuuraya, waxaan diin ahayn buu qofku diin ka dhiganaya. Marka in shubuhaadka iyo madmadowga iyo bidcada la suuliyo qaybaha jihaadkay ka mid tahy. Dadka had iyo jeer munkarka iyo dhaqanxumada ka bixi waayena in laga saxoo la toosiyo, iyaduna waxay ka mid tahay siyaabaha loola dagaalamayo shaydaanka. Shuruud buu jihaadku le ilaa 7 ah. Shuruuddiisa waxaa ka mid a qofku waa inuu qof muslima yahay, oo dee gaal inuu soo islaamo mooyaane gaal kale la dagaalan odhan mayno, isna kaaba yeeli maayo. Waxaa shuruudaha ka mid a inuu qofku yahay qof qaangaadha oo miyir qaba oo xor ah oo lab ah, oo dumarkii way dagaalami karaan laakiin raggu waajib ku yahay. Istidaacana waa lagama maarmaan, in la awoodi karayo, oo cibaado kastaaba awood bay ku xidhan tahay in la kari karayo. Waxaa u daliila istidaacada iyo jihaadka in la awoodayo cahdigii Mako 13 sano ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dee waynu garanaynaayo wuu u kaadiyey xataa Sulxul Xudaybiya sanadii lixaad ahayd, kun iyo dhowr boqoloo asxaaba isagoo hogaaminaya muu weerarin, wakhtigeedii baan la gaadhin. Waxaa kaleynu ognahay aayaadkii Suuratul Anfaal aynu ku soo marayna, Ilaahay ummadda waa ka fududeeyey markay shaygaa kari waayeen, oo waxau yihi: "Alaana khafafa allaahu cankum", Ilaahay hadduu idinka fududeeyey. Shuruudaha waxaa ka mid ah waalidku inuu fasaxo jihaadu alab, markaa dee aanu cadowgu ina qabsanine laakiin aynu raadsanayno inagu. Waxaa ka mid ah idnu waliyi lamr, qofka ummadda muslimiinta jihaadka ku hogaaminaya madaxweynahooda iyo maamulkoodu inuu fasaxo, istinfaar uu sameeyo. Taana waxaa caddaynaya nusuus badan oo uu ka mid yahay xadiidkii Saxiixu Muslim ku sugnaa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Inama alimaamu junnatun yuqaatalu min waraa'ih wayutaqaa bihi." Waa gaashaan lagu daba dagaalamayo, oo hadduu Ilaahay ka cabsado cadaalad sameeyana abaal buu heli, haddii uu seegana isagay u daran tahay. Jihaadku waxa uu leeyahy waxyaaba mawaanica oo maaragtay hakin kara. Waxaa ka mid a cadam ulqudra, in awood la-aani ay timaado oo markaa la kari kari waayo. Haddii aanad wixii aanad karayn aad isku qaadana, fashilaadunbaa imanaysa iyo cadowgu inuu helo cudurdaar uu markaa kugu qabsado ama kaaga xoog bato. Waxaa ka mid a cahdi iyo muhaadana. Gaaladaa haddii heshiisuuna dhex yaallo weerari mayno ilaa iyaga ay ka yimaadaan weerarka iyo dhibaatadu. Taana suuradda Suuratu Tawba aad baynugu soo aragnay. Almaslaxa aldaahiratu fii cadami alqitaal, in maslaxadi ay ku jirto dadka muslimiinta inaanay markaa dagaalamin markay aqoon-yahanka diintu qiimeeyaan, taasina waxa weeyaan waa waxyaabaha hor joogsan kara. Casrigan aynu joogno jihaadku waxa uu leeyahy mucawiqaat, waxyaabo hortaagan. Waxaa ka mid ah qaar macnawiya iyo qaar maadiya iyo qaar iqtisaadiya, saddexdaba. Mucawiqaadka ama caqabadahaasi markay meesha ka baxaan wuu sahlanaanayaa, haddii kale laakiin sidii berigii hore uu socon jiray uma soconayo mana hirgelayo. Mucawiqaadka macnawiga waxaa ka mid ah khalalka caqadiga, dad badan baan ku qanacsanayn ba inuu waajib yahay. Wahan ruuxiya, oo dadka dareenkoodiiba hoos buu u dhacay oo hawshani inay u taallaba ma oga. Ghaswulfikri, oo shisheeyuuba wuxuu ka dhaadhiciyey waxaan jihaadka la yidhaahdaaba inuu yahay wax beri hore ahaa. Alfasaad alkhuluqi, akhlaaqda dadka oo iska daciiftay ama leexatay, oo akhlaaqdu waa qeyb iimaanka ka mid a. Marka haddii ummadda akhlaaqdeedu ay liidato ama alla kacabsigooda, howlahan culus suma taagi karaan. Caqabaadka maadiga ah waxaa ka mid a tarafka. Oo had iyo jeer dadku markay buxbuuxada iyo badhaadhaha iyo barwaaqada iska dhex qaadaan, dhimbiilaha duulaya uma badrheeri karaan iyo dagaaladiiyo. Waxaa ka mid ah atafaruq waalikhtilaaf, muslimka iskhilaafsane gobollada iyo goosamada noqday ee qolo walbana xad lagu xidhay, qabaa'ilna laga dhigay, gaaladu ay gacmaha ku hayso. Waxaa ka mid ah alandimatu alwadciya, ee nidaamka aan islaamiga ahayn, oo dee nidaamkii dowladaha u yaallay haddii aanu mid islaami ahayn ma dhiiri gelanayo, kumana jira liiska wax jihaad la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah altabaciyatu wa basdu nufuudi alacdaa, raggii la tartamayay laftigoodaoo Dee la daba socdaba ama iyaguba gacanta ku haya dadkii dadka xukumayay. Waxaa ka mid ah caqabada iqtisaadiya ama dhinaca dhaqaalaha. Ilaa waynu arkaynaa aayad waliba waxay soo horreysiinaysaa waxa lagu dagaalamaya inuu noqdo naf iyo maal, oo maalkii waliba lasoo horreysiinayo. Iqtisaadka markaynu dhinaciisa eegno, waxaa jirta alhaymanatu aliqtisaadiyatu lilacdaa, dadkii la dagaalami lahaaba inay dhaqaalaha gacanta ku hayaan, hadday tahay enerjigii iyo tamartii iyo shidaalkii iyo macdantii iyo wax walba gacanta lagugu hayaayo, haddii aad wax dhaqdhaqaajiso waaba lagaa cunaqabataynaya. Waxaa ka mid ah ihdaar atharwat alislaamiya, dhaqaalihii islaamku uu lahaa jihaadka loo isticmaali lahaayo dad badanoo ama ganacsata ama madaxii ay si xun u isticmaalayaan, oo ay ka mid tahay inay guryo iyo gawaadhi iyo dalxiis iyo raaxo ee iskaga qaataan halkii wax la iskaga dhicin lahaa ama horumar la keeni lahaa. Waxaa ka mid ah takhalufu sinaaci watadriibi, in horumarkii tiknolojiyada iyo hubkii la samaysan lahaa iyo warshadihii dadka muslimiinta laga gacan sarreeya 100kan sane u dambeeyey oo dibdhac uu kaga yimi, iyo xagga tababarka ciidanka iyo habkii loo dagaalami lahaaba, oo inta faraha badan dee wax wax samaystaaba waa yaryahay. Raggii ay dagaalami lahaayeen ama ay sayeen ayaaba u soo samaynaya hubkii. Markaa ninkii kuu soo sameeyey haddii aad kula dagaalamaysa wixiisii jibis yar buu kuugu soo nabay, markaa wuu kaa baktiin doonaa mishiinadoo dhan. Idan markaa wixii aad wax iskaga celin lahayd waa inaad adigu samaysato. Waxaa ka mid ah alquwa alcaskariyatu lilacdaa'i watadakhul. Maanta dadka aan muslimiinta ahayn waxay noqdeen kuwo awoodda ku sarreeya, isla markaana isku dayey dadka muslimiinta ah inaanay la dherartamin, bal gacanta ku dhigayba ciidamadooda iyo dhaqaalahooda iyo waddamadooda dhex taagan, iyagoo iska ilaalinaya wax madaxa la soo kaca. Waxaasoo dhan oo meesha ka baxa mooyaane, waxaad moodaa dee jihaadka inay intaasoo dhami caqabada ku yihiin. Intana cagsigooda oo lala yimaadaabaana jihaadku ku saxmi karaa. Wahada ma aquluhu waastaqfir allah, wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.